Waxaad dadkan gaadhsiinaysaa marka la arko habkaad ula dhaqmayso Puntland, ula dhaqmayso Sool iyo Sanaag, aanbaqaawiyo beelahan Harti aad ula dhaqmayso, waxaad gaadhsiinaysaa iyagu been bay lahaayeen, waa go-aynaa, dad dhulkood baa lagu laaluushayey. Waa labadaa gobol oo Tog Dheerna ka maqan tahay, ay koonfurta Tog Dheer oo Buuhoodle ah oo Caynay ka maqan tahay. Waxaad adiga gacantaada ku diyaarinaysaa dalka intaa leeg iyo dadka intaa leeg inay kaa go-aan oo jamhuuriyad Harti la yidhahda ay meeshaa ka samaysanto. Xasan, xukunka sidaad ku timi waad garanaysaa, tollaayey iyo ba'ayey iyo mirinaayo iyo muxuu ahaa wixii badbaado qaran iyo xoolo la qala iyo rafaad iyo silic 5 sannadood madaxweyne Farmaajo uu meesha haystay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allah alih wasalam. Magacaygu waa Axmed Gacmeere. Waa 22-kii bishii Ramadaan 1444. Sidoo kale waa 13-kii bishii afraad ama Abril 2023. Halkee bay mareysaa dhibaatadii iyo duqeyntii iyo xasuuqii dhibaatadii ka taagneyd gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, ee ay ku soo duuleen beelaha waqooyi galbeed ee Togdheer, si qaawan haddaanu idhaahdana beesha qabiilka Isaaq? Sida aad ka warqabtaan, maalmaha lasoo dhaafay duqeymaha iyo dhibaatada magaalada ka jiray shalay bay ugu badnaayeen oo duqeyntii ugu badnayd ay dhacaysay. Maanta oo aan idinla hadlayo oo Khamiisana sidoo kale duqeymo way jireen, yaanay sidii shalay oo kale u badnaanin. Halkaas waxaad moodaa maamulkaas iyo ninkaa haystaa inay iyagu iskaba badheedheen ciilqab iyo hibashooyin taariikhiya iyo wax badan oo iyaga calooshooda ku jira inay dadkan ula badheedheen, laakiin meesha in Soomaali kale aanay ka muuqan oo door nabadeed qaadan karta ama isku dayi karta waktigaas bisha barakaysan ee Ramadaan in dhiigga Islaamka la badbaadiyo oo dadka gardaran ee dadkan kusoo duulay runta loo sheego, muddada dheerna dhibaatada iyo tacadiga ba-an ee aan qalbigeyga ka go-ayn si kastoo aanu u saamaxno u geysanayay. Mana aha runta iyaga laftoodu mid ay mahadiyeen oo waa marag madoon. Shalay ICRC du ama Bisha Cas aan idhaahdee ee uu Daakir madaxda ka yahay inay soo ururiyeen lafaha 14 qof oo hilibkoodiina bahala cuneen inay aaseen. Yaanan qarinina u badan waliba beesha Habar Jeclo. Dadku waa is yaqaanaa, sida laysu tabayana waa la garanaya. Intaa ka bacdi waxaa dhinac socda dagaalka iyo duqeynta aan loo meeldayayn dadaallo kaloo diblomaasiyadooda dhinac walba ah, hadday dibad tahay iyo dad dalka gudihiisa tahayba. Waxaan rabaa halkan inaan ka bayaamiyo oo maqaalkan ama codkan aan gudbinayo udub dhexaad u ah waa heshiiska hulaabta xun ee Xasan Sheekh Maxamuud, ninka haddeer jamhuuriyaddeenna xukumaba ee Jamhuuriyadda fadhiya, Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan leeyahay Xasan Sheekh ba talada dalkeenna hadda isaga ka badsada, iyo ninka la dhaha Muuse Biixi. Hal heshiis baa la galay oo ah in wax la qaybsado iyadoo magac Somaliland dhulkii Ingiriisku berigii xukumi jiray, kuwii gaalada magan galay iyo kuwii qabsaday labadaba. Kuwii gaaladu magan galay markaan kuleeyahay waa beesha Isaaq, protection waa magangelid isu dhiibid. Kuwa kale oo annaga ah oo occupation oo 21 sano markuu la dagaalamayo markii dambe qabsaday dhulkii ay wada deganaayeen oo dhan ilaa Warsangeli inuu ku gorgorto waa Muuse Biixi. Waxay kala doordooranayeen heshiiska Tanzania iyo jasiiraddan yare u dhow. Waxay kala doordooranayeen wadamo badan oo wax isku darsaday ama saas oo kale ah, in ra-iisul wasaare la siiyo, in haddii eeba kuusama ogol yahay golo wasiiro lagu xariiqo, baarlamaankii nidaamka haddeer haybta cusub ee iririsamka iyo ururka Samaale la yidhaahdo ku ansixiya, sidaa lagu jideeyo. Warkaan idiin sheegayaa waa war biyo kama dhibcaan oo xaqiiqa ah. Waxaan uga jeedaa waa war xaqiiqa ah. Waktigan haddeere social media dadku ay u isticmaalaan baa waxaa badatay qof view iyo raba haddii ibnkeeda leeyahay dee inuu dhaqaale ka raadiyo baa wuxuu odhanayaa war deg deg ama war xaqiiqa ah. Marka waxaa Cabdikariin Guuleed ka shaqeynaya horta waa intaa. Waxa uu la tegey ninka la yidhahdo Cabdikariin Guuleed uu Jabuuti ugu tegey Ismaaciilna waa intaa. Way ahayd qorshuhu inuu yimaado magaalada Hargeysa Cabdikariin Guuleed.
Laakiin wax yar oo aad moodo habkii habmaamuuskii uu meesha ku imaan lahaa keliya khilaafku ka jira. Ma infoygii madaxweynaha loo isticmaalaa oo calankii Soomaaliya dhabarkiisa la qotomiyaa, mise Muuse unbaa maradiisii saddexda midab lahayd ee tawxiidku ku qornaa isdhinac istaajinayo, isna qof caadiya buu noqonayaa? Habmaamuuskii baan laysku afgaran, laakiin waa laysku afgaransay inuu yimaado oo wax la kala goosto. Okay, maxaa ka dhalanaya marka? Maalin baa jirtay, Allahu naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal noolaa oo maamul Somaliland la yidhaahdo oo shaqaynayaana jiray, Soomaalida koonfurtana ay iskaba burbursanayd, aan waxba ka jirin. Maalintaa waxay u goysay ra-iisul wasaare, waxay u goysay madaxweyne, waxay u goysay caasimad, hadba tii ay doontaan, marka loo eego inay Soomaaliya dabeel ka yihiin. Laakiin maanta wasaaraddu ma goyso Muuse Biixi hal wasaarad oo ka mida wasaaradaha qaranka. Magaca doonta u bixi, wasaaradda horumarinta reer miyiga dheh, wasaaradda dalxiiska dheh, wasaaradda dib hubka dhigidda maleeshiyooyinka dheh, magaca doonta u bixi. Waxaad moodaa maanta inaanay halkaa waxba uga goyneyn, inaan Muuse Biixi waxba u goyneyn haddii taa lagu adkaysto. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan, xukunka sidaad ku timi waad garanaysaa, tollaayay iyo ba'ayay iyo mirinaayo iyo muxuu ahaa wixii badbaado qaran iyo xoolo la qala iyo rafaad iyo silic 5 sannadood madaxweyne Farmaajo uu meesha haystay baad qabiilna ku kicinaysay, maalin kamaad nasan. Haddaad maanta ku darto inaad ummadda intaa leeg xuquuqdii ay dalkan ku lahaayeen, adigoo aanu aragno inaad ka dhaga adeygtay, deeqaha caalamku aanay soo gaadhin Sool iyo Sanaag, waxyaalaha humanitarianka aanay soo gaadhin, odhaha ku filan aadan odhan, u imaanin, wafdi u soo dirin, dadkan in aad si saxa ula safato, maadaama iyagu unionkii iyo midnimadii u taagan yihiin, shaqadii adiga lagaa rabay ay qabteen, waxaad ka doortay isbahaysi urur Samaala. Haddaad tallaabadaa qaado, maxaa ka dhalanaya? Marka waxaan u malanayaa, madaxweynow, dalkan civil society-na waad kaga soo shaqaysay, macallinna waad ka soo noqotay, xog badanna waad ka haysaa. Gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed marka laysu geeyo, gobolka Bari ee magaalada ay caasimadda Boosaaso u tahay baa ka weyn. Weliba da'yartaan arrintaa ku baraarujinaya jugraafi ahaan inay arkaan, gobolkaasaa ka weyn. Waxaad dadkan gaadhsiinaysaa marka la arko habkaad ula dhaqmayso Puntland, ula dhaqmayso Sool iyo Sanaag, aanbaqaawiyo beelahan Harti aad ula dhaqmayso, waxaad gaadhsiinaysaa iyagu been bay lahaayeen waa go-aynaa, dad dhulkood baa lagu laaluushayey. Waa labadaa gobol oo Togdheerna ka maqan tahay, ay koonfurta Togdheer oo Buuhoodle ah oo Caynay ka maqan tahay. Waxaad adiga gacantaada ku diyaarinaysaa dalka intaa leeg iyo dadka intaa leeg inay kaa go-aan, oo jamhuuriyad Harti la yidhahda ay meeshaa ka samaysanto, oo dhinacaana Xaafuun iyo Baargaal joogta, dhinacaana Xadheranka dhaafsiisan. Haddaad dalka intaa leeg iyo dadka intaa leeg ka maaranto, waxaad isku daydaa saami siyaasadeed oo magaca gobollada waqooyi ah inaad Muuse Biixi u geyso. Dhinaca kalena isla qabiilkii Isaaq laftiisa, beeshii taladoodu fadhiday ama uu qabiilkii ugu miisaanka weynaa Garxajisa aad indhaha ka riddo. Beeshaasi caymay leedahay. Caymada ay leedahay waxaa weeye sidaa ay booliska u leeyihiin oo ciidankan dhiiggeyga cabe ay u leeyihiin inay Soomaali ku darmaan. Halkaa Xamar waxaa ku bedela wiilkan lahaa waa isqarxinayaa, Saalax Badbaado. Sad ka weyn tirana ku heli maayaan, deegaanna ku heli maayaan, resourcena ku heli maayaan. Laakiin hab doorasho iyo haddii eebba idankeeda leeyahay marka xisbiye loo gudbo, waxaan is leeyahay dadka laguma tacadiyey ee firfircoonantaadii waa leeyihiin beesha Isaaq. Waayo Maxamed Ibraahim Cigaalba, Allah u naxariistay, 1967kii Cabdirashiid Cali Sharmarka ra-iisul wasaare u magacaabay, wuxuuna ku helay waa intaa kartida iyo dabeecad wanaagga iyo wax isku xidhxidhka ah. Halkaa waxaad moodaa inay qolada koonfurta kagaba dhiiran yihiin. Laakiin waxa aan caddaynaya waxaa weeye Muuse isdhiibidiisan habqanka ah ee haddeer foosha xun, 3 bilood oo dhadhow markuu dagaal waday, uu Mustafa Cagjar uu leeyahay madaxweyne dadkaana dhex gal, xaggana Xasan uu uga hiilinayo, isagoo ka cararaya inuu oggolaaday isimadii koonfur ka yimi ee Garoowa ka soo degay, Laascanood yimi, xaqiiqada jirta arkay in internationalku weliba gaar ahaan dowladda Maraykanku ku khasabtay in ay Hargeysa ka degaan oo uu soo dhoweeyo. Wuxuu kaga dhuumanayaa oo kaga cararayaa madax dhaqameedka dowlad deegaameedka Soomaalida Itoobiya oo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal hogaaminayo, inay deegaanka Dhulbahantay ama Harti yimaadaan oo uu yidhaahdo qolada koonfur ka imaanaysa hawshii odayaal dhaqan baa ku jira.
Taas inta uga jeedaa waa intaas, naseex ma aha. Baashuna markay duulduulkaa iyo noqoto duniinkeeda nolosheedana dhibaataa noogu jirta oo waa aragnaa, oo dee waa kuwa intaasoo dhan dadkayga madaxa u duubanayay, dilayay, dhulkaygana dhisbiid ka dhigay, dadkaygiina cashuuranayay, qofkay doonaana dilayay. Wixii noocaas ahaa maanta haddii ay sii duntana annaga waana sii baabi'inaysaa. Mar walbaana waxaanu jecelnay iyagoo dhisan inay Soomaali ka mid noqdaan, laakiin beenta iyo kusad qaadashada dad aan waxba ka dhaxayn iyo madax u hiilinaysa oo xaqdarro ugu hiilinaysa iyo war eedaysana waa lagu arkaa. Waxaa la samaynaya Cabdikariin Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada shaqaynayaan waanu arkaynaa, go-aanna waa ka qaadanaynaa, waana dhab, kaftan igama iman. Waxaad ka shaqaynaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, jamhuuriyad afar jeer ka weyn dhulka adiga beeshaadu degan tahay haddaad madaxweynihii tahay iyo Muuse Bixi beesha uu degan yahay, dadkii dhulkan kaga weynaa ee uga talada badnaa jamhuuriyad ay leeyihin oo Jamhuuriyadda Hartigaabaad adigu ka shaqaynaysaa oo samaynaysaa. Waana eexda halkaas Soomaali kala irdhaysay. Qofka noocaasi markuu mas-uuliyadda qabto inuu dadkii isku wadi kari waayo, xuquuqdoodii wada siin kari waayo. Maanta jamhuuriyaddii waxaanu ka lahnay hal wasiir oo matalaad qaran leh oo xilkiisii haya. Qofkii Soomaaliya garanaya isagaa garanaya. Xasan baa wakiil loogu magacowday, qof kasta wasaarad ka sarreysa, wasaaradda arrimaha dibadda oo kale gabadhiisaabaa haysa, internationalka iyadaa waraaqaha u qoraysa, iyadaana xafiiska warku kusoo dhacaya. Waa waxa dhabtaa intaa. Marka aan lagaba hadlin heshiisyada xaaraanta ah ee aan cidna la horkeenin ee dowladaha Imaaraadka ee loogu gacan gelinaya qarannimadii ee dalkeenna maanta meel walba ciidan ka samaysanayaan, meel walba ciidan Imaaraadka dejisanayo, Maxamed Sheekh Saayid taladii dalkaba la weydiinayo oo cid ka kacaysaa jirin. War malaha Muqdisho, Allahu naxariista Cali Khaliif baan ka maqli jiray, dalka iyagaa kala goynaye. War malaha dowladnimadii isku si loo garan maayo, mise Xamar dowladba la dooni maayo, ummaddu dhaqaalo un bay eryanaysaa iyo wax la boobiyo, wax la dhaco. Anugu waxaan leeyahay arrintaas ergeyga looga dhigay Cabdikariin Guuleed waxay sababaysaa waxa aad maanta isleediin aad daweyseen wax ka weyn oo aydan ka dabaalan karin, wadahadalna aanay ku suurogeli karayn. Aad iyo aad baan idiin mahadinayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waqti adagaaba runtii roobana waad ku jirtaan, dagaalna waad ku jirtaan, waad barakacdeen. Waxaa xidhan iskuulladiinnii, malcaamad qur-aanadiinnii, dugsiyadiinnii qur-aanka, jaamacadihii, ganacsigii, waxba waa idinka xidhan yihin. Laakiin waxaad leedihiin sabir iyo adkaysi iyo dadaal iyo dadnimo aad in ka badan oo dhibaato ka badan aad kaga soo gudubteen. Resiliencykaas iyo awooddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka daciifkaa wuxuu ka jecel yahay muslimka qawigaa. Madaxiina kor u taaga. Soomaali cid idinka horeynaysa iyo cid idinka sadbadsanaysa iyo cid idin muquunin kartaa midna ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala dalkan iyo dadkeenna dhammaan guud ahaan Soomaaliyeed, waa bil Ramadaan, Ilahi subxana wa taala khaatimadeenna ha hagaajiyo, dalkeenna Allah inoo islaaxiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barkatu.